Qabiil wax isku haystaa ma jiraan, wax gobol isku haystaa ma jiraan. Waa dad Turkiya la yidhaahdo. Midnimada iyo wadajirku waa waxa keliya aad wax ku noqon kardhaan, waa waxa keliya oo waddankan aad qiimo kaga yeelan kardhaan. Run ahaantii waxaa dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu maanta wada joogno waddankeennii labaad oo Turkiga, oo ah waddan indha u ah caalam alislaam oo dhan, waddan aan isleenahay run ahaantii wuxuu inoo noqday hoygeennii labaad. Si gaara waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda ee Jamhuuriyadda Turkiya, Rajab Tayyib Erdogan, oo ah mas-uulkii ugu horreeyey ee inoo soo gurmaday markii aynu dhibaatada inagu dhacday, abaartii dhibta badnayd oo 2011-kii. Wuxuu ahaa qof mas-uulkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey caalamka ee waddankeenna taga, kaas oo soo indhaha caalamka o dhan inoo soo jeediyey dhibaatada ka jidha Soomaaliya. Intii ka dambaysayna mar walba waxay ahaayeen dowladda keliya ina berber taagan. Waxaad ogtihiin diyaaraddii ugu horreysay oo Turkish oo albaabada caalamkao dhan inoo fudhay inay diyaaradda Turkish Airways ay ahayd. Waxaad ogtihiin ilaa iyo hadda maalgashiga iyo kambaniyada shirkadaha tegaya waddanka oo maalgashanaya inay ugu horeeyaan ama ay kow ka yihiin dowladdan Turkiga. U malayn maayo waddan labaad oo sidaasoo kale ugu dhuraday inuu jiro. Waxaan leenahay marka dadka shacabka Turkiga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddaba waan u ducaynaynaa. Innagu maanta awood kaleeto ma hayno, laakiin waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay dowladdooda dowlad jidha oo waadha Allah ka dhigo, Ilaahay uunu ku garab galo muxuu ahayey hoggaanka iyo indhaha ay u noqdeen caalamul islaam oo dhan, Ilaahay ku garab galo. Waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo madaxweynahaba Allah barakeeyo. Waa walaal aynaan ilaa weyn, taariikhduna xusi doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya Rajab Tayyib Erdogan. Intaas kelmadaasaan ka leeyahay. Innaga Soomaalideen, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool, marka hore waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Rabbi. Ilaahay inaynu cabsidiisa mar walba isfarno oo Ilaahay u toobad keenno oo Ilaahay u noqonno oo aynu noqonno dad isku xiran. Inaad sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhaqan iyo karaamiyo sharaf bay lahaayeen. Intii soddonka iyo dhowrka labada sano oo hadda burburku jiray, sharaftooda iyo karaamadooda dhulkay ku dhacday. Waxaan u malaynayaa in badan oo ka mida caalamka intay Soomaalidu u qaxday, waxaan u malaynayaa Australia maaha, inta kaleeto waan maray. Kelmaddaas kulan kasta oo laysugu yimaado waan ka lahaa. Midnimada iyo wadajirku waa waxa keliya aad wax ku noqon kardhaan, waa waxa keliya oo waddankan aad qiimo kaga yeelan kardhaan. Waddankan dadku wuxuu u baahan yahay waad arkaysaan, qabiil wax isku haystaa ma jiraan, wax gobol isku haystaa ma jiraan. Waa dad Turkiya la yidhaahdo, waa dad isku wada fikera, waa dad meel u wada socda oo waddankooda inay hagaagsadaan raba. Sidaasoo kale waddankeenu ugu burburay baa dhib badan loo gaarsiiyey, laakiin maanta meeshay marayaan waad arkaysaan. Ilaahay hau siyaadiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waa inaynu tusaale ka qaadanaa oo feker iyo talo aynu ka qaadanaa qaabka ay u nool yihiin iyo sida ay waddankooda u hagaagsadeen. Runtii waxaan isleeyahay baahida inoogu weyne waxa weeye haddii cid kasta meesha ay ku nooshahay iyagu ay dhexdooda ishagaajiyaan oo ay khilaafka dhexdooda ka jira oo waddankeeniina ragaadiyey ay meesha ka saaraan, horumar baad gaari kardhaan, horumar baynu samayn karnaa, wax badan baynu qabsan karnaa. Marka inaad sharafteena iyo karaamadii Soomaaliyeed aad muujisaan, arrinkaa waa idinku boorinayaa, oo aad isku xirnaataan oo talo yeelataan oo jaaliyad isku xiran oo meel u wada joogta inaad noqotaan.